Munaasabad loo sameeyey in lagu abaalmariyo shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka 2020 ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi, agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiin iyo marsharaf kala duwan. Shaqaalahan oo tiradoodu ahayd sideed shaqaale ah ayaa ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey nidaamkii lagu soo xulay iyo hanaankii loo maray agaasimaha cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Marwo Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale Xasan Xaaji oo ka mid ah khubrada waaweyn ee la shaqeeya wasaaraddaasi.
Ma aha tii maanta ugu horeysay, waa xafladii labaad ee ay intii Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu jirtay shaqaalaha lagu abaalmariyey, shaqaalaha ugu wanaagsan. Iyagoo shaqaalahooda wanaagsan yihiin, haddana waxaa lasii kala xulaa sida joogitaankooda iyo performanceka, waxqabadka lagu kala fiican yahay baa lagu kala horumarsan yahay oo lagu kala horeeya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud oo qeyb weyn igala qaatay xafladan maanta lagu abaalmarinayo.
3 sannadood baan hadda faraha maaragtay kula jiray oo aan la shaqaynayay oo aan la kulmay dad runtii shabaab ah, niyad leh, quwad leh, tacliin kale ay ka dambayso.
Agaasimaha waaxda qorsheynta hay-adda shaqaalaha dowladda, Saleebaan Megaag Obsiye, iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Geedde Caynaanshe, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga in ay ka mid noqotay wasaaradihii u horreeyey ee ku guulaystay iyaga oo raacaya habraaca hay-adda shaqaalaha oo u dejisay inay qiimeeyaan shaqaalahooda.
Agaasime kastaa wuxuu soo qiimeeyey shaqaalihiisii ugu wanaagsanaa, isaga oo u adeegsanaya performance management systemkii aynu samaynay. Maanta ma odhanayno, waxaan hubaa inaad wasaarado badan kaga horeysaan qaabka aada usoo samayseenna uu 100% odhanayo cadaalad weeyaan, maadaama uu nidaamkii iyo systemkii agaasimayaasha iyo waaxdii performanceka, agaasimaha guud oo isna si weyn noola sii shaqeeyey, wasiirka iyo agaasimihii HR-ka, inteenuba inagoo isku duuban ood markhaati iga tihiin inaynu muddo dheer kasoo shaqaynaynay processkaasaynu usoo saari lahayn, inaynu maanta soo saarno maaradoonkii aynu soo bilownay maanta in la kala dheereeyey oo sideeddaa shaqaalaha ka midii ay noqdaan sideeddii ugu wanaagsanaa maaradoonkaa lasoo galay. Aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa.
Taas waxay mare ka tahay qofkii inuu shaqo qabtay dee inuu ogaado. Waxay markhaati ka noqonaysaa qofkii inuu rabo isaga laftirkiisu inuu hore u socdo. Waxay sidoo kalena markhaati ka noqonaysaa in shaqaalaweynaha wasaaraddu ay isku daydaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa garashada wanaagsan, ilbaxnimadu ku jirto ee loo motivate garaynayo ama loo dhiirigelinayo shaqaalihii qaranka.
Agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Deeqa Cabdi Yuusuf, wakhtigana ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha, iyo wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqaalaha ku guulaystay qiimeynta sanadka 2020, waxaanay ka warameen wakhtigii qiimeyntaasi ay bilaamatay iyo sida shaqaalaha loogu qiimeyn doono joogitaanka iyo howlaha ay qabtaan.
Qiimeyntan maanta shaqaalaha la qiimeynaya maaha qiimeyn layska soo saaray. Culays badan waxaa gelisay oon ugu horreysiinaya agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha, Marwe Fadxiya, iyo agaasimayaasha kale ee waaxaha. Agaasimo kasta waxay ku qaadatay waqti dheer inuu soo kala xulo shaqaalihiisii oo wada wanaagsanaa, laakiin lagu xujeeyey in la idhahdo shaqaalaha ugu wanaagsan. Fooman baa la soo geliyey, howlqabadkoodii baa la eegay, maqnaanshahoodii baa la eegay, siday u samreeyeen baa la eegay, akhlaaqdoodii baa la eegay, etikiskoodii baa la eegay. Intaasi waxay noqotay intii biyo kama dhibcaanka ay u noqotay in qiimeynta la siiyo.
Shaqaalaha inta badan Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga waxaa laga rabaa xirfadaha ugu badan ay yeeshaan waxaa la idhaha customer care-ka, inuu mar walba qofka loo shaqeynaya, muwaadinka, ganacsadaha, maalgashiyaha, inuu mudnaanta leeyahay mar walba, isagu saxsan yahay oo la tilmaamayo oo lagu hagayo shuruucda iyo siyaasadaha iyo nidaamyada kala duwan iyo xeer nidaamiyaasha u yaala wasaaradda, sidii loo bari lahaa, loogu hagi lahaa. Runtii waa run, waa sanadkii saddexaad baa inoo dhammaaday. 3 sanay wasaaraddu jirta aynuu shaqeynayna ummadda. Aniga wasiir ahaan cabashada iga soo gaadha shaqaaluhu aad bay u yartahay ee ganacsatada iyo maalgashayaasha iga soo gaadha, waayo dembiga samaysaan iyo gefka samaysaan muxuu ahaa anaa qeybta ugu weyn lahaanaya, waayo anaa qofka mas-uulka ugu weyn bay wax walba ku dhacaan. Shaqaalaha waxaan ku wada soconaa inaan la gefin, inaan shuruucda la jebin, in la dabacsanaado, in si fiican loogu shaqeeyo, in atanasiga la adkeeyo, in nidaamka iyo procedureada iyo habraacyada ay hay-adda shaqaaluhu mar walba inoo soo rogayso Iyagoo wax ka bedelan mar walba cusboonaysiinayso in sidii ugu quruxda badan ee loo raaci karo in loo raacaan ku wada soconnaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo mas-uuliyiintii kale ee madashaasi ku sugnaa ayaa shahaadooyin kala duwan guddoonsiiyey sideedaasi shaqaale ah oo toddoba ka mid ay ahaayeen hablaha shaqaalaha ee ka howlgala wasaaraddaasi.